Halow, shirkadda meydadka miyaa?
Haa walaal, waa shirkadda weyn ee Meyd and Dhaawac Company, xarunteeda 52aad. Khaasatan waxaa kaagala soo hadlayaa qolka meydadka. Soo dhawow macaamiil. Waxaan kuu haynaa meyd celis ah, qiimo jaban, tayana leh. Sidoo kale cuseybna waa haynaa, idhaawac hal keli ka maqan iyo heraaqraajiis ah antaba. Hadda adiga wax haysidna in lagaa gata u baahan tahayna waa kaa qaadanaynaa. Sidoo kale meydka anaga naga baxsay, qofkii noo keena ama noola soo xiriir noo sheega meeloo joogno, abaalmarinoo nagu leeyahay. Soo dhawow macaamiil, maxaa u baahan tahay ama aan noo wadaa? Sidoo kale deliveryna waa nahay. Soo dhawow.
Walaal macan, waa ku dhowahay shirkadda Meyd and Dhaawac Company, macaamiisheedaana ka mid ahay. Aadaan u mahadsan tahay.
Walaal, waxyar call muhiima isoo galiya, adiga waxyar khadka iigu jir ilaa 2 daqiiqa waa ka qabanaya.
Meme, caadi waa la hadli kartaa.
Hay waraa, waa ku maqlaa, hadal. Inteen wax kuu marooyin?
Haa boos, ninka ay dilaysa waa la joogaa.
Haye, ma fiiris meydkoo sheegaya, ma aragt?
Haa boos, waa arkay meydka, waa furfuran yahay, wax badanna way ka maqan yihiin, waayeelna waay boos. Labada keli iyo hal lug way ka maqan tahay, farana ma lah, indhahana way ka maqan yihiin. Indhaha faraha laga geliyo oo dhow, saas darteeda indhaha oo baqin. Qas ku jira taa qaskiisa maa qas kalaa ku jiro oo hore loosoo isticmaalay. Saasay tahay xataa wuxuu dhooyaa boos, $80 ku rabaa.
Intee geynayna aniga wax saase yaan naga gadanaya? War $10 ku siinaa dheh, hadduu kaa diida kasoo tag. Wax aniga arsaaqa ka raadinoonaya de adi.
Boos, teeda kale nin kale ay soo wacay, wuxuu dhooyaa safaraa ahay, iyadaya guriga joogto, sakaraad waaye. Marka intaani ah intay ka dhimanaysa waa sugi la ahay, idinkaan keenaya dhamaystirta an waxay la isiiya dhooyaa. Marka boos, ma samaynayna, ma dhamaystirayna aniga ma soo qaadaa?
Maya, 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 ilaa ka dhammeey sugdhe, aniga hanan dambaajinin.
Waayahay boos.
Oo okay saaxiib macana, iga raali naqayaa oogo waa mashquule. Intee wax noo maraayeen? Maxaa u baahan tahay, ii sheeg.
Warniyow, awowahayga oo 10 sano ka hor dhintay oo aakhiro joogo xalay lambar kale iga soo wacay. Waxaa ilaahay waxaa adduunya kusoo ilooway gloves, macaamiis arigadi ah, toosh iyo raadigo iyo boomaatada ambaarta, koofid iyo imaamad. Intaasoo dhan waxay ku jiraan qolkayga. Iisoo duuduuba amadoo igu soo rid, bo'twaaka baalbaalna igu soo dar, uuma iisoo saa iisoo dir. Marka intii dhan waa diyaariyey, idinkaa shaqadiin ay tahay. Marka waxaa rabaa awowahayga inaa igu geysiin ayugu dhiigo.
Okay, waxaa shaqadeena waaye, anigaana xalinayno. Marka waxaa kaa rabaa awoobahaaga Gmailkiis iyo magaciisa oo saddexan noo soo dir. Sawirkiis haddaa noo helaysidna noo soo dir. Lacagta boostada noo soo dir. Sidoo kale waxyar kadib mootaa kuu imaanayso, bacdaa lagaa soo qaadaa. Mideeda kale aan ku weydiiye, awoobahaaga aakhira degmadoo ka jooga?